Somaliland waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo aad u adag, taas oo mugdi badani hadheeyey rajada jiritaanka qaranka ay bulshada Somaliland muddada 32-ka sannadood ah ku tabcayeen. Xaaladan ayaa ka dhalatay hogaaminta jiran ee madaxweynaha oo ay taladiisu ku soo ururtay xil jacayl, xintan iyo xoolo urursi, iyada oo xalka qura ee looga bartayna uu noqday xadhig ama xabaduu la dhaco maatada, taas oo ay u dambeysay duqeymihii arxandarrada ahaa iyo barakicintii uu ka geystay magaalada Laascanood. Halkudheg Carbeed ayaa yidhaahda: "Bulsho weliba waxay u eg tahay cidda hogaamisa." Saameyntii tabnayd ee ka dhalatay Muuse Biixi hogaamintiisu waxay dhalisay dhaqanada yaabka leh ee ku dhisan caadifadda iyo caqli darrada ee habeenadii ugu dambeeyey ka socday Hargeysa iyo Burco, taas oo ay madaxtooyadu ku abaabushay bulsho carruur u badan, kuwaas oo iskugu soo baxay fagaarayaasha xilli ay xukuumaddu dagaal badheedh ah oo keenay dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay ku qaaday gobolka Sool. Dadka iskugu soo baxay Hargeysa iyo Burco oo loo daaray heese maaweelo ah ayaa loo badinayaa in ujeeddada ay xukuumaddu iskugu soo saartay ay tahay si ay indhahooda uga jeediso foolxumada wixii ay ka geysatay Laascanood. Reer Hargeysa iyo reer Burco ayaana sidii caadada u ahayd lagaga faa'iidaystay caadifadii ay caanka ku ahaayeen. Humaag xaqiiqada ka fog oo loo sawiray ayaa laga dhex tusay sawir qaldan oo muujinaya in lagu soo duulay Somaliland. Qarankii loo sheegayey 32-ka sannadood ayaana looga dalbaday inay heese ku difaacaan. Isku soo baxyada caadifadaysan ee Hargeysa iyo Burco laga abaabulay waxay keentay in si sax ah loogu sheegi waayo bulshada dariiqada lagu jabay ee fashilka taagani markhaatiga u yahay, xaqiiqada oo aan la wajihin, humaag been ah oo maaweele laga dhiganayay iyo heese aan waxba ku soo kordhin Somaliland oo foodsaare laga dhiganayay 32 sannadood ayay reer Togdheer iyo reer Maroodi Jeex ku garab galeen isku soo baxyo sii xoojinaya jidkii uu hayay hogaamiyaha ku macaasha kala fogeynta, isku horkeenidda, kala shakisiinta iyo isku dhufashada shacabka laga ilaalinayo inay mar keliya isku dareen noqdaan ama midnimo dhexdooda ka dhalato. Tallaabada Muuse Biixi qaaday ayaa muujinaysa sida ay Somaliland ugu sii durkayso jidkii quusta iyo qaran burburka, isagoo shacabkana si weyn ugu tumaya durbaanka naca iyo naxliga ee lagu kala fogeynayo bulshada walaalaha ah, islamarkaana fashilkiisa qaramaynaya. Caqligii ka gadooday, ka gubtay ee ka xumaaday in siyaasi ka soo jeeda bariga xarunta gobolka Togdheer uu hoggaanka u qabto xisbi laga aasaasay galbeedka xarunta gobolkaasi ayaana ka faa'iidaystay caadifadda reer Burco iyo reer Hargeysa, kaas oo u sheegay in reer Laascanood ay kusoo duuleen qarannimada lagu maaweelinayay, balse xaqiiqadu waxay tahay in Somaliland ay ku duushay reer Sool. Duqeymihii uu Muuse Biixi amriyeyna ay reer Laascaanood u qeybiyeen dad dhintay, kuwo dhaawacmay iyo qaar kale oo ka barakacay magaaladooda, kuwaas oo wadhan inta ku dhararsan xuduudda Itoobiya iyo hawdka gobolka Sool. Waxaa hubaala in heesaha laga shiday Hargeysa iyo Burco iyo jaaska lagu camiray isku soo baxyada ka dhacay labadan magaalo aanay waxba kusoo kordhinaynin Somaliland. Waxaa kale oo xaqiiq ah inay sii kala fogeynayso dadkii ay ahayd in la dareensiiyo wada dhalashada ka dhaxaysa iyo wax wada lahaanshaha dowladnimo ee ay wadaagaan. Sool marna wax duulimaad ah may samayn, Laascanoodna waxay dhibano u tahay Somaliland, waxaana weli qoyan xinjirta iyo dhiiggii shacabka la xasuuqay. Marka loo jidbixiyo ujeeddada layskugu soo saaray reer Burco iyo reer Hargeysana, ma waxaynu ku macnayn karnaa farxad, damaashaad iyo kuwirisi lagu muujinayo sida loola dhacsan yahay xasuuqii loo geystay gobol uu qancin kari waayey nidaamka ka jira qaran 32 sanno hees lagu dhisayey oo haatanna la rabo in jaas lagu kabo isaga oo bowdada ka jaban?